Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydiimo oo galabta aad u xiiso badan. Weydiinta aan kusoo qaadan doono galabta waxa waaye: waxbarashada sare ama jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ma la ganacsiyeeyey oo qaab ganacsi miyay u shaqeeyaan, mise doorkoodii jaamacadnimo ay ciyaarayaan? Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe 1990kii, waxaa meesha ka baxay dhammaan adeegyadii bulshada. Nidaamkii waxbarashadana gebi ahaanba waa uu baaba'ay. Sanado badan kadibse si tartiib tartiiba waxaa usoo kabanayay waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Dowladdii dhexe markii meesha ka bixaysay, waddanka waxaa ka jiray keliya jaamacad, taasoo ay lahayd dowladda dhexe oo ay markaas ka diiwaan gashanaayeen ku dhowaada arday gaaraysa 4000 oo arday, sida uu qoray macadka Heritage 2013kii. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhisan ama ka shaqeeya ku dhowaad ama wax ka badan 60 jaamacadood, waxaana dhigtaan ama ka diiwaan gashan arday aad u tiro badan oo gaarayaan kumanaan. Laakiin ujeedooyinka jaamacadahaas ka shaqeeya magaalada Muqdisho waa lagu kala aragti duwan yahay. Dadkii aasaasay oo u badan aqoon-yahano waxa ay qabaan in ay jaamacaduhu ciyaarayaan doorkoodii ahaa kaabidda iyo dhisidda bulsho aqoon leh. Laakiin dad badan oo ayaguna aqoon-yahanada ka mid ah waxay aaminsan yihiin in waxbarashadii sare la ganacsiyeeyey oo qaab faa'iido doon camal ah ay iminka u shaqeynayaan. Haddaba galabta ama maanta barnaamijkeenu doodiisu waxay ku saabsanaan doontaa weydiinta ah: waxbarashada sare ee waddanka ama jaamacadaha magaalada Muqdisho ka shaqeeya ma qaab ganacsiga u shaqeeyayaanoo ma faa'iido doonaa mise? Waxaa nagala qayb galayo macallimiin, arday horo, arday hadeertaan, dad banaanka wax ku soo bartay iyo dad gudaha wax ku bartay, intaba way inala joogaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weydiimo. Mar kale maalin wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weydiimo oo galabta aada u xiiso badan. Aynu ku bilaabno su-aasha koowaad. Jaamacadaha ama guud ahaan waxbarashada sare door muhiim ay ka ciyaartaa bulsho horumarkeeda ama aqoonta dad gooni ah markaas, ama haddii ahaan lahayd aqoon cusub oo la sameeyo, aqoontii hore oo la kordhiyo, wax walba ay tahaba. Su-aasha koowaad aynu ku bilaabno: jaamacaduhu door noocee ay ka ciyaaraan aadamaha horumarkiisa ama bulshada faa'iido noocee ay u leeyihiin guud ahaan? Aynu ku bilaabno marka hore, aynu siino jaamacaduhu door noocee ay ka ciyaaraan nolosha, ahamiyad noocee u leeyihiin?
Jaamacaduhu door intee la eg bay ka qaataan ummadda ee horsocodkooga? Tisqaadidda ummadda waxay ku xidhan tahay jaamacadaha ay leeyihiin qualitygooga, jaamacadaha ay leeyihiin serviceka ay bixiyaan, jaamacadaha ay leeyihiin researcheska ay sameeyeen ay ku xidhan tahay tisqaadidda ummadda. Marka hadalka ubucdiisa wuxuu noqon karaa jaamacaduhu ummadda horumarkooga halbeegga laga eegtay noqonaya. Saasaan odhan lahaa.
Maxaa lagu cabiri karaa? Halbeeg la saarayo maxaa lagu measure garayn karaa? Faa'iidada maxaa lagu cabiri karaa? Halbeeg la saarayo muxuu noqon karaa?
Ma fahmin su-aashaada.
Waxay ku xiran tahay hadba sidii loo cabiro. Macnaha jaamacaduhu markaa dhehayno faa'iido noocaas ay leedahay, horumarkaasay keenaan, waddanka waxay ka qayb qaataan dib u dhiskiisa, waddanku wuxuu rabaa ahaado bulshada horumarkeeda. Markii la ammaanayo markaas oo la leeyahay waxbarashada waddan hebel ama tuulo hebel ama magaalo hebel heer sare ka gaareen, halbeegga la saaray markaas waa maxay? Macnaha ma waxaa loo eegaa nambarka ardayda oo ka qalin jebiso jaamacadahaas? Ma waxaa loo eegaa faa'iidada ay sameynayaan, dhaqaalaha ay ka soo galayo? Ma waxaa loo eegaa dadka jaamacadaha ka baxay waxa ay qabteen, ay sida ay qiimo u yeesheen? Macnaha halbeeg noocee la saari karaa markii leeyahay waddan hebel ama qolo hebel waxay aad horumar uga sameeyeen dhanka tacliinta markii la leeyahay, ama jaamacadaha waddan hebel way ka wanaagsan yihiin reer hebel ama qolo hebel, halbeeg noocee la saaray?
Waad mahadsan tahay walaal. Waa halkaagiiye, jaamacaduhu marka la joogo looma eego quantity-ga, looma eego, quality-ga la eegaa. Jaamacaduhu kale, for example, hadda jaamacad aan waddankaa markaan joogay aan ku maqnaa aan soo dhiganayay, master degreega ardaydu markay diyaarinayaan, jaamacaddu wax profito oo lacaga oo la taaban karay faa'iida ma jiraan. Laakiin waxay faa'iido waxa weeyaan ardayda researchka ay sameynayaana jaamacaddu wuxuu u qaadaa kor.
Gradeka ay joogto, rankingka ay caalamka kaga jirto kor u qaada. Marka cumuuman haddaa isku soo koobno, waxa weeyaan waxbarashada ay bixinayaan jaamacadaha waxay in ay waddankaasi tisqaadkiisa markii la cabirayo oo kale, waxaa lagu cabirayaa in la yidhaahdo kow, jaamacadaha waddanka bixinayaan researchyo noocey ay sameeyaan, waddankaasi ma laga arka developmentiga oo ay sameynayaan jaamacadaha, tiradooda iyo tirada ardaya haystaan iyo waxaa lama eegayo. Laakiin jaamacadaha waddankaa ku yaal, ilan jaamacadu waxa weeyaan cilmiga, meeshuu cilmi yaalla ay nabad taallaa, ay everything yaallaan caalamka, xataa lacag xataa taallaa meesha cilmi yaallo, laanno waxa weeyaan faclan baa horeysa, marka kadib bay imanayaan in adduunka fahankiisa la fahma. Marka cilmiga meeshuu yaallo qualityga lagu eegayo waxa weeyaan waddankaasi tisqaadkiisa, ummaddiisa sida u fikirayda, caqliyadeedii inay bislaatay waxaa lagu eegi karaa waxbarashada waddankaasi taalla. Jaamacadaha qualityga leeyihiin, laakiin quantity-ga iyo waxaasi maba la qiimeeyaba. Iyo researchga jaamacadda sameeyaan, majaalka hadduu yahay majaal science hadduu yahay, researcheskay sameeyaan. Hadduu majaal yahay social oo kale, jaamacaduhu mawaadiic noocaasi ay bixinayaan, koorsooyin noocaasa, waxaa la eegaa ummaddaasi fahanka adduunka, the universe, cilmiga cosmologyga la yidhaahdo, cilmiyadaasi intay fahansan yihiin, research ku sameeyeen, caqliyadda insaanka intay kordhiyeen, markaasoo kalea la eegi karaa walaa.
Waa mahadsan tahay. Isla su-aashaas waxaan rabaa inaan weydiiyo macalinka, inaan weydiiyaa rabaa. Markii aynu cabireyno jaamicadaha in ay ama waxbarashada waddanka markaas ka jirto in la rabo in halbeeg la saaro, intee ka eegnaa? Ma waxaa ka eegnaa nambarka jaamacada aan haysano, nambarka arday noo qalin jebinayso? Xaggee ka qiimeynaa markaa qiimeynayno heerka ay gaarsiisan tahay waxbarashadeena darajo ahaan, heerka xaggee ka qiimeynaa, macallin?
Annaga markaan wax qiimeynayo, ima quseeya dalalka dunida, waxaan ka hadlayaa diiraddan saaraya dalkayga hooyo ama aan dhex taagannahay Soomaaliya. Waxaan rabaa wax yar inaan dib u laabto markii Ilaahay subxaana uu qadiray ay nagu dhacday musiibadii 91-kii dalka uu burburay. Shacabka Soomaaliyeed meel buu taagnaa, dowladda Soomaaliyeed waxbarasho meel bay taagnaayeen. Dhaqaatiirta maanta dunida ee Soomaaliya ugu waaweyn markaas waxay ahaayeen dad teenager, dhalinyaro ah. Waxaa u istaagay dad aqoon-yahano ah. Haddii aysan u istaagi lahayn oo ilaa xukuumadii ay ka dhalato oo dalka Soomaaliya xukuumada ay ka hirgasho, wax ma qabsan lahayn. Haddii ay dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee aanan dalka ka hijroonin ay ku fikiri lahaayeen, maanta Soomaaliya waxay taagnaan lahayd under 30 aw 50% bay dhulka hoostiisa mari lahayd. Laakiin Ilaahi subxana wa tacaala mujtamac aqoon-yahano ah ee dalka aanan ka hijroonin baa waxay aasaaseen tacliintii asaasiga ahaa. Marxaladaas asaasiga ahayd ee dugsigii hoosey ku bilaabeen waxbarashada. Dhalinyaro cuquushoodu aad u xoog badan tahay oo aqoontooduna aad u sarreyntahay baa dugsigii hoose ka soo baxay. Marxaladii waxay ku dareen dugsigii sare. Waxaa imaatay dhalinyaradii ayaga ahayd, mujtamac dhan ma hijroon karo, mujtamac dhan ma aadi karo dibadda. Saa darteed markii dugsiyadii sare laga soo wada baxay baa aqoon-yahanadii waxay mar labaad inay jirto baahi tacliin sare ah, ama waxay u yaqaanaan bulshadayna jaamacad in loo baahan yahay. Ilaan ardaygan markuu soo qalanjabiyo, baahidii tacliimeed baa mar labaad aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ay guda galeen. Falilaahi alxamdu walman, maanta waxa magaalada aad arkaysa shirkada hogaamiya ee dalkan cadow kasta isku dayey inuu baabi'iyo, hadday ahaan lahayd iqtisaad iyo dhaqaale, hadday ahaan lahayd teknolojiya, hadday ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa dowlado duni jirtay ee intaasoo sano dowlado aanan dhicin bay Soomaaliya maanta amni darre, istiqraar amni, waxaan amni darro baa jirtaa mahayne, laakiin noloshu dadku waxay noqdeen qof walba baahidii tacliimtana waa la daboolay. Anigu kama hadlaayo, marka laba marxalaan kala qaadaya. Mujtamacaas dhalinyarada ah ee aqoon-yahanada ahaa waxay soo saareen jiil, dugsi hoosey ka soo saareen, dugsi sarey ka soo saareen, jaamacaday ka soo saareen. Dhaqaatiirtii dalka ka baxday Baa inta dibadda aaday takhasus soo samaysay. Qofka hadduusan graduate, undergraduate uusan dalkiisa ku samaynin, way ku adkaan kartaa, wuxuu la mid noqonaya dadkii hijroodu la mid noqonaya. Falilaahi alxamdu walmano, jaamacadihii ka baxeen 4tii sano waxay dibadda u raadsadeen tacliintii sare. Waxaan u malaynayaa haddaysan jiri lahayn tacliintan undergraduate, hadduusan graduate jiri lahayn, ma dhacdeen tacliinta sare, ardaygaas ma doonteen. Marka waxaan leenahay jaamacaduhu laba shayba dalkan way u soo kordhiyeen micyaar ahaan. Maanta haddii dhallinyaradan aysan jaamacad lagu mashquul lahayn, dugsiya sare lagu mashquul lahayn, waxay wada aadi lahayn ay gacamo qarsoon ka faa'iidaysan lahaa. Maanta marxaladaha aan taagannahay marxalo ka duwan way ka xumaan lahayn. Marka waxaad dareemi kartaa qoysas badan baa ilmahoodii inta soo kaceen wax bartay, dalkii wax ku bartay, shaqo ku helay. Falilaahi alxamdu walmano, hooyadii aabbihii u mahad celiyey biila. Marka micyaarka aan ku qiyaasayo, measurementiga aan ku qiyaasayo, waxaan leeyahay dowr ay qaabilsanaayeen public sectorka baa waxay dabooleen private sectorka, waana non profit organization, waa wax aan dhaqaale ah ay ka raadiyaan Ilaahay abuurta ma lahan. Waxaad dareemi kartaa dadka steerinka haaya markaad la ad waraysato, dee waxaad dareemi kartaa waxyaabaha ay ku nool yihiin. Waxaad arkaysaa boqolaal arday baa waxaa laga qaadaa feega waxay ku bartaan iyo waxa la baro iyo inputka la badan yihiin, inputka la geliya wax laga qaaday ay yaryihiin. Falilaahi alxamdu walman, jaamacadaha qaarkood waxaa laga yaabaa mujtamaca ku tiirsan ee qoysas ku tiirsan dhaqaale ahaan waxay gaarayaan kumanaan qoysay gaarayaan. Marka waxaan leenahay micyaarka waa micyaar bulshada waxtar u leh. Haddaysan jiri laheenna maanta Soomaaliya waxay ka hoos mari lahayd, xataa ma dhihi lahayn zero, ma dhihi lahayn under 0.50 ay ka hoos mari lahayd. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhalinyaro aqoon-yahanaa soo baxay, doorkaasna waxaa falliga ku leh aqoon-yahanadii dalka aanan ka hijroonin ee u istaagay bulshada.
Meeshaas markay marayso, macallin, aqoon-yahanaa u istaagay waa sax, laakiin haddaba muuqataa in la ganacsiiyey markii hadafkii laga lahaa markaas iyo ha ahaato qorsho wanaagsan hadda, laakiin ma muuqataa in la ganacsiiyey?
Okay, su'aal fiican, su'aal fiican. Waxaa muuqataa waxaa soo bilowday murug. Soomaaliya fasahaadka wuxuu ka galay ganacsiga, daawada, mooryaannimada, isbaarada waa gooni. Hadda waxaad u malaysaa dhankii tacliinta waxaan u kala qaadaynaa marxalatayn: 91-kii laga soo bilaabo ilaa 2002 alifkii aan ku reebo, weli 2005kii dugsiyada sare waxbarashadooda waxay ahaayeen waxbarasho adag bay ahaayeen. 2002 alifkii wixii ka dambeeyey waxaad u malaysaa haddii aysan mar labaad review iyo dib ilan shay kasta hadduu dhammaystirmo wuxuu bilaabanaa nuqsaantiisuu bilaabanaa, hadduusan helin cudud uu ku tiirsan yahay ama saarta war adigu waad qaldan tahay dhahda qabata. Marka waxaan aaminsanahay waxbarashadu Soomaaliya min 91-kii ilaa 2012-dii waxaan leeyahay waxay ku socotay masaar saxiix ah. Bacd 2012-dii wixii ka dambeeyey, xaqiiqdan ka rabaynaa, wixii ka dambeeyey waxaa soo galay, way fiican tahay marxaladda, boqolkiiba garaafka hoos uu soo dhacay, way fiican tahay, laakiin cabsi baa dhalatay oo ah indhihii waxay u wacan rabaan, mana dhihi karna indhe iqtisaadi, laakiinse shibhi iqtisaadi ah ay u leexan rabaan. Waayo waagi hore waxaa jiri jirtay ardayga waxaa la hubin jiray qualitygiisa dugsara ka soo baxay, wuxuu ka bilaabi jiray semester one, waxaa la qaadan jiray haddii bedel uu wato waxaa lagu samayn jiray in jaamacadda uu ka soo bejisay si toos ah loo kolgareeyo. Laakiin hadda fadhi ku diro aniga ma arkin, laakiin suuqa markaan taagannahay iyo meelaha dhallinyarada ah bulshada Soomaaliyeed wax ma qariso. Waryaa haddaad rabto semester three kaga bilaaba leeyahay, aad arkaysaa, subxaan Allah. Marka waxaan rajayn doonaa, xaqiiqdan ka hadlaynaa, aniga waxaan hadda macallin ahay 15 sano, sanadkii 16aada ii dhammaaday. Aabbayaashayni waxaa laga yaabaa inay hadda jooga tacliintan Soomaaliya badbaadiyan inay 40 sano ay la yaaban yihiin. Falilaahi alxamdu walmana, jiilkoodii doorkooda way soo guteen.
Doorkii wuxuu ku soo wareegay jiilka dhexe oo annaga ahayn. Waxaan ka murug qabnaa cidda dambe ee aan ku wareejin doono haddaysan helin cid na garab istaagta ee dhahda waxaana way saxan yihiin, waxaana waay bulshadu oo money oriented ma ahayn. Laakiin maanta waxaa bilowday money oriented, dadka lacag lacagow baa ku dhacday. Qoyskii Soomaaligeed 150 biilan jiray, maanta 400 waaye. Marka wuxuu isku dayaa inuu wax soo xasiliyo, guryo dhisto, baabuur cad baa soo bilowday, nolol baa soo bilowday. Marka wuxuu rabaa deg deg inuu taajir ku noqdo. Marka tacliinta keli ma dhahayne, waa qitaac walba waaye, dhinac walba waaye. Marka fasahaadka tacliinta waa yaraa, laakiin hadda uu ku bilaaban rabaa, welina kuma bilaabanin, laakiinse walaaci baa bilowday, walaacii baa bilowday.
Tahay waxaas aan bal siiyo kiiska, ma kuu muuqataa in waxbarashadii la ganacsiiyey oo hadda ganacsi booska ganacsiga in ay
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ani ahaan waxaa ii muuqdaa dhaliilo badan, sidii ustaadkii ugu horreeyey uu qaar ka mid u taabtay. Su-aashiisa hadda aad ii weydiinayso oo ah ma muuqataa oo ama ma laga weecday waddadii hore oo lagu socday oo educationka waddadii uu saarnaay? Somehow waxaa moodaa wax badan in laga weecday, khaladaad badan ay jiraan. Waxbarashada oo dhanna ma dhaliilayo, laakiin wax walba waxay leeyihiin graph lagu cabiro. Sida caadiga jaamacadaha markii la cabirayo, waxaa lagu cabiraa jaamacaddani ma leedahay space ayada ay leedahay oo ay ku cover garay karto number of students oo markaas ay ugu talagashay inay wax barto, ma leedahay curriculum oo degan oo ama institution dowladeed ha ka soo qaadato ama jaamacad kale oo waddanka dibaddiisa ha ka keento. Waxyaaba micnaha waxaa jiro oo markii la arkay jaamacaddani ma leedahay la yidhaahdo keenayo hadhow jaamacadaha kale inay uga bedelanta. Jaamacadaha hadda waddan ku yaal intooda badan waxaa aragnaa qiyaasaan haddii la qiyaas haddii ay yihiin 100, 90 ka mid inaysan guryo lahayn ee yani dadka wax ku baraan ama space. 10-ka intaas lehna waxay raadiyaan shaqaale jaban oo ardaygii shala ka baxaya loo dhiibaa jeesada meesha ka wadaa la yirahdaa, taas oo keenayso arday asaga naftiisa waddankii wax ku bartay, markuu asaga wax baranayay jahwareer badan oo ku dhacay, laga yaabo dadka wax baraya naftooda inay ka imaanayaan different side oo waddanba kala duwan. Waddanka qofka wax ku bartay wuxuu yaqaanaa nidaamkii wax ku bartay iyo jaamacaddii wax ku bartay iyo macallimiintii wax baray, heykelkaasuu ku socdaa. Qiso yar oo micnaha barnaamijkaas inta aniga aan kala socday ah, waxaa jirta arday aniga uu galaas ahay oo buug difaacanayay inay ku qaadatay 2 bil ka badan, asoo buuggiisii isdhahay adiga kuu saxan tahay. Yacni supervisorkiisii asaga waxay heshiis ku yihiin sidaan inay wax uu hadda u dhigay inay wax u dhigmayaan, laakiin tiimka uu ka difaacanayo waxay u arkayaan si kale inay wax u dhigmayaan, taas oo keenayso mismatch oo qofkani iyo supervisorkiisii markay isla socdaan ee ay leeyihiin ani hekelkii aan wax ku soo barto waa kanaa, ayadoo la raacaya nidaamkii jaamacadda oo u dejiyey oo loogu talagalay. Jaamacadaha qaar waa kala nidaam duwan yihiin, tusaalahaan Soomaaliya oo kale waa kala nidaam duwan yihiin, waddan kale, laba wadan oo kala duwan, labada qof oo ka imaata haddana waa sii kala fog yihiin. Marka waxaan ogahay inay ku qaadato waqti ilaa uu definitely markii dambe dagaal uu gaaro uu yidhahdo, "War ani supervisorkeyga waxaa waaye saan isku fahansannahay." Dhibka meeshuu ka jiro waxaa waaye aniga iyo supervisorkeyga waxaa waaye asaa jeebka gishta, adigana waxaa waaye supervisorkeyga iyo adiga isku waddo kamaadna imaan, isku waddanna kamaadna imaan. Tusaalahaan nina Bangladesh ku yimid, nina Malaysia ka yimid, isku standard maahan, isku nidaam maahan. Ninkan wuxuu ka controlaa qaabkii wax ku soo bartay, ninkan wuxuu wax u soo baray oo u soo teach gareeyay qaabkii uu wax soo. Dhaliilahaas way jiraan.
Su'aal hadalkaaga igaga soo maxaa dhahday ardayda ka baxday yaa loo dhiibaa jeesada? Sabab ma maxaa keenay in ardayga loo dhiibay? Ma ardayga fircoonaayo loogu dhiibay? Ma dana kalaa jiro? Sababta loogu dhiibay maxaa waa ardayga jeesada?
Jaamacaduhu markii caadiyanba adduunka lagu compare garanayo, qofka waa inuu ugu yaraan muddo teaching experience uu leeyahay marka wax loo dhiibayo, ama shaqo walbaba way la xiriirtaa in qofka uu leeyahay waqti badan oo shaqadan uu qabanayo shaqo la xiriirta oo ka soo shaqeeyey. Waxay ka cararayaan yani dadka ama master levelka ama PhD levelka iyo qofka freshka isku cost kuma baxayo. So marka si costiga ku baxayo loo yareeyo, waa in la sameeyo meel wax laga jaangoy karo si ay u noqoto nidaamku markaas mid profit sameynayo.
Marka quality-ga hoos u dhacaya maadaama ardaygii uusan helin macallin applicable ku ah.
Okay, jaamacadaha hadafkooda koowaad ma in ay lacag sameeyaan oo meeshan ganacsi ay ka sameeyaan, mise wixii kale wixii ka soo haro waaye ee waxaa muhiim ah marka hore in ardaygan sida wax lagu bari karo dhaliilka iska jiraano in la baro. Dhaliil waa iska imaan karaan, xoogaa waxyaabo badanaa keeni karo, dib u dhacyo badanaa iska jirjiraan, laakiin ujeedka koowaad ee jaamacaduhu?
Horta jaamacadaha o dhan isku ujeed maahan. Qolo walba markay furayso ujeeda u furtaa. Soomaaliyana sideeda waxaa waaye, waxaa u malaysaa inay kor u soo kacayso dhan walba waxay ay rabto inay horumar ka samayso. Horumarkaas marka haddii uusan helin ciddii micnaha waddadii inta u dejiso saxdee, dowladda oo kale doorkeedu yaa meesha ka maqan. Maadaama doorka dowladda oo meesha ka maqan yahay, maanta inaa markaa lacag hesho ugu yaraan 100,000 oo kale markaa hesho, inaad dukaan furato iyo inaad micnaha jaamacada furato waa wax alternatives ag yaal in lagu fikiri karo. Waa jaamacadaha qaar waxaan aragnaa dad oo micnaha education ah zero ah oo aan micnaha laga yaabo ABC inuusan qori karin in owner uu ka yahay.
Jaamacad uu leeyahay.
Jaamacadaha qaar ha.
Jaamacad uu leeyahay.
Oo jaamacadda Businessman waa marka qola u shaqeyso way jiraan.
Waa businessman.
So marka laakiin dadka ka shaqeynaya ma ahan saas, waa dad micnaha aqoontii leh oo yacni wax wadi kara ilaa xad.
Yay u muuqdaan.
Jaamacaduhu dhalinyarada ay soo saaraan, horta qof walba naftiisa inputka uu geliyo buu outputkeeda yeesha, soo bixinaa. Isaga naftiisa wuxuu geliyo way bannaanka la imaanaya. Adduunkana way ka dhacdaa arday markuu jaamacadda first aid jaamacadda uu dhiganayay, macallimiinto dhan ay isu sheegto yacni buxuusta uu sameeyo isagoon weli jaamacaddii ka bixin. Saa darteed ardaygaas waxaa loo diyaariyaa in uu noqdo assistant. Ay jaamacadaha u diyaariyaan, masterkay siiyaan, way dabagalaan, waa la socdaan. Falilaahi alxamdu walman, jaamacadaha dalka ku yaalla arday walba ma qaataan. Waxaan aaminsanahay ardada way dhiirigeliyaan, ardada ayaga meesha dhex jooga bay training badan ku helaan, waxayna ka soo dhexbaxaan bulsho gaaraysa boqolaal gaaraysa oo ardaygaas ka soo dhexbaxa. Marka ma dhihi karno arday aan waxaa laga yaabaa inuu u dhigo basic ardada levelka koowaad ah in lagu bilaaweeyo, waana wuxuu leeyahay aqoontiisa aad u sarreeyaa. Idinka bacdi asigaa ishormariyaa, jaamacadda saasuu ugu dhex jiraa, aqoontiisuu yeeshaa. Pointiga labaad, jaamacaduhu ma ahan profit, ma ahan dad dhaqaale raadis ah ma la dhihi karo. Waxay dabooleen shaqo public sectorka laga rabay inuu qabto bay dabooleen. Lowlaahum aysan jiri lahayn, waxaan kuu sheegay mar labaadaan ku celinayaa, waa ka bas waxaa jiri karaa qalal fani ah, qalad baa dhacaa. Sanadii hadda ugu dambeeyey ee aan soo bilaabay 2016, 15kii, 14kii ka soo bilaab, waa qaladaad baa jira. Ayadana waxaa la helay baraarug, awooddii sarraysay baa baraarug, cabsi baa jirta. Qolooyinka noocaas oo kale ah ee cabsida weyn keenay, qolo walba in ishagaajiso oo ay daboosho isku dayhaysaa. Marka meel kastana waxaa loo baahan yahay in la tamacdo. Jaamacaduhu door ballaaran bay qaataan, door aan bulsho laga rabay ee ummadi bay qaataan. Saasaan aaminsanahay. Dhalinyarada ka baxdayna inay shaqaalaysiiyaan. Arday walba lama shaqaalaysiiya. Ardayga dibiga oorka noqonay dibiyada kale wuu ka duwan yahaye, ama gabadha gabadha noqonaysa gabadha kale ka duwan tahaye, ardaygii active-ka ahay unbay qaataan. Marka waa kaasayna dhiirigeliyaan. Qaarkood ilaa heer master, ilaa PhD ay ka bixiyeen, way ku soo laabteen, ayaga wax ka dhigaan, training ay sameeyaan. Bayda macallimiintii hore u joogtay way ka fiican yihiin. Weli waxaan kuu sheegayaa, ardayga localka ku bartay iyo ardayga dibadda wax ku soo bartay, uqsimu billaahi aladii khalaqanii, waxaa active ah ardayga gudaha wax ku bartay. Waayo cidna ceelna uma qadna, cidna uma maqneen, asaga unbaa ictimaad sameeyey, dadaal bulsho intaas la ego ah inuu ka soo dhexbaxo isku dayay. Markaasa waxay noqdeen dad talenta. Imtixaanada dunidana markay aadeen masterka ay dibadda wada aadeen, ardadii ama China ha joogaan ama Malaysia ha joogaan, dadkii baxay ee localka ka baxay waxay noqdeen dadka ugu khatarsan. Marka fadligaas waxaa iskale aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee gudaha aanan ka hijroonin. Kuwa hijroodana waxaan leenahay Dalka ku soo laabta, mujtamacan xaqa idinku leeyihiin guta, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, aan u celiyo.
Anigu fikir baa iigu jira oo leh, walaalku wuxuu lahaa 2012kii wixii ka horeeyey jaamacaduhu waddo sugan bay hayeen. Ma qaba anu fikirkaas, leanno mid baa jirta, qofka markuu baranayo fieldska ka mida inuu degree ku qaato uu rabo, darajada koowaad inuu qaato uu doonayo, in standardka caalamka jira, walaal, waxaa jirta credit hour in la buuxiyo ay jirto uu qofkaasi fieldkaasi, for example civil engineering. Civil engineering standardka caalamka u yaala 160, 150, 145 credit hour inuu buuxiyaa la rabaa qofka. Laakiin muxuu ku buuxinayaa? Waxyaalihii laysla qondeeye ee lagu heshiiyey in standard caalamka lagu buuxiyaa jira. Jaamacadaheenna haddaba dib aan ugu noqono, before 12 aan dib ugu noqono, jaamacadaheena civil engineering way bixin jireen. Civil engineeringka sanadka koowaad oo kale civil engineeringka waxaa la siiyaa waxaan civil engineering quseyn, hadday u badato drawingka ka quseeya, course drawing la yidhaahdo civil engineeringka ardayda dhigata garanayaan. Okay, inta kale dee waxay noqonaysaa marka luqadda Carabiga oo kale inay noqoto, tarbiya alislaamiya iyo maadooyin kale oo oonan quseyn civil engineeringka. Wallahi jaamacadaha dalka oo dhan haddaad ka bilowdid maxaa la dhahdaa, Raskamboni ilaa Lowi Cadde, waa laga wada sameeyey. Dhibta jirtaay waxay tahay, walaal, waxaa jirta jaamacadahaasi luqadda Carabiga oo kale, waxaa jirta jaamacadda hay'ad Carabiya ay ku tiirsan tahaa jirta oo bixiyaan, ay support ay siiyaan. Ma xuma, shay muqayim waayo oo qurux badan, laakiin qofkani wuxuu rabaa markuu kuu imaanaya wuxuu ku yiri: "Walaal, waxaan doonayaa inaan diyaariyo digriiga koobaad ee civil engineeringkaan doonaya." Okay, waa isla garanay. Digriiga koobaad ee civil engineering, walaal, wuxuu leeyahay wax laysla garanayo, standard uu leeyahay, isn't it? Miyayna sidaa ahayn?
Waa sax.
Aadoo weyn. Marka curriculumkiisa markaa dib ugu qosashid, sukhriya noqoto wax lagu qoslo markuu waddamada tagay, markii la eegay, maxaa la dhahdaa, curriculumkiisa waxyaalaha ku jira. Walaal, waxaan maba lagu qaataba civil engineering oo kale.
Meeshaas markaa marayso, maxaa qasbay in waxyaaba aan quseyn in qofkaas la baro? Maxaa qasbay?
Exactly, waa kusoo wadaa Walaalkay, waxaa jira anigu kule jaamacaduhu waxay ku tiirsan yihiin hay'ada support gareeya oo waddamadeen luqadda iyo diinta wadaagna ee Carabta. Ma xuma, shay qurux badan waaye, laakiin waddamadaasi raaligelintooda luqadda Carabiga in la develop gareeyo kale ama thaqaafaat Carabiya in la develop gareeyo. Maalan, for example, qofka doonaya thaqaafa islaamiya Carabiya inuu develop gareeyo, majaal jaamacadda ka mid ah ha loo furo, ha la diyaariyo oo majaalkaas ha lagu barto. Laakiin qofkaani degree wuxuu kaa doonayaa civil engineer inuu qaato, maxaa ka galay inuu Carabi bartay, akhi? Mila fahanti? Marka cumuuman qasadku waxa weeyaan, ani waxaan doonayaa inaan diyaariyo civil engineering degree. Dee Carabiga waxba igama gelin, Carabiga ima quseeyo, Carabiga ma doonayo, laanno caalamka standardkiisu Carabi ma lagugu qor, Carabi inay kugu jirto lama rabo, wala tarbiya alislaamiya kuguma jirto. Laakiin qasadkaygu maaha tarbiyada iyo Carabiga islaamiga in aan jir diidaya maaha. Ha, waa loo baahan yahay qofka insaanka thaqaafadiisa kor u qaadaysaa, waa shay uniga qurux badan weeyaan. Laakiin goorma? Waaxidkii u qasda ee doonaya Carabi inuu barto, ha gaarkiisa ha u barto. Laakiin anu civil engineering degree baan rabaa, maxaa Carabiga gala, akhwaani? Yani su'aal taagan waa hala weydiiyo jaamacadaha. Maxaa Carabiga anugu naga gala?
Waa mahadsan tahay, aan siino the con.
Doodan waa dood muhiim. Hadda waxaan u malaya in laba loo sii kala jabay ilaa two alifkii, dadna syllabuskay gudaha u galeen. Ani waxaan aaminsanahay syllabuska wixii ka dambeeyey 2010kii inuu sii hagaago horta. Haa, sababtay tahay adduunka waa laga tegay, waxaa la maraya qarniga 21aad, waxyaabo badanaa soo siyaaday hadday noqoto teknolojiyad. Waxaan isbeddel u waan sayniskii bas. Aan kusoo laabana waxyaabahan dadka jaamacadaha taageerka, hay'adahoo kale ama dowladda taageera jaamacadda gooniyaha jiro oo haddana magacyada inaan sheegaan diyaar ahayn. Laakiin jaamacaduhu fikirka koowaad jaamacaduhu looma furin inay wax profit helaan. Waa caddaynaa, waan ku sababayna, sababaan u yeelaya. Weliba dad halkan jooga ayaa ka mid ah, haddii jaamacadu aysan jirin aanan soo bixi lahayn maanta halkan, kana soo qaybgeli lahayn TV-ga xataa aan hadda maanta aan barnaamijka tabinayana kana shaqeeyo, teetala fiicanna ka hayan aniga aan aqaano, shakhsiyan aan aqaano, jaamacad dalka ka baxeen. Haddii jaamacadu aysan jiri lahayn, jaamacaduhu laba marxalad ay dul qaateen. Aqoonyahanadii sameeyey, aasaasay, waan u mahad celin horta guudaan shakhsiyan. In la xusana way mudan yihiin. Haddii jiilkii anaga bedeli lahay maadaama aan nahay, markii la yidhi marka ganacsi u bateen, waxaa ka mid ah ardadii ay soo saareen. Ardadii haddii aan shaqo loo samayn, waxaa imaan doono inuu ka taga dalkii. Waa dhammeeyey maadaama cilmiga aan ku soo baray si lacag la'aan jaamacadda ay ku soo bartay, Haddii uu yahay arday wax dhigi kara ama wax soo saari karo, aniga in la deeyo ma qabo. Waxaan qabaa in jaamacadda loo dhiibo. Tan kale marka leeyahay, waxaa looga cararayaa digriga qofka PhD-ga wato ama qofka wato masterka ama qofka double masterka wato, laba maado dadka isugu jiraan. Dadka dibadda wax ka soo bartay inta badan waxay diiradda saaraan luuqadda, laakiin aan kala qaadno cilmiga iyo luuqadda. Dadka gudaha wax ku soo bartay, researchka ama cilmi baarista jaamacad walba, jaamacadaha inay quality-ga aadaan waa fariin aan halkan uga diray, waa inay quality xaggeeda aadaan jaamacaduhu. Laakiin 90% wax faa'iido doona ma jiraan. 2010-kii marka wixii ka dambeeyey syllabuska siday isu bedeleen? Ka soo qabo haddii artska la yidhahdo kale, international relations and diplomatic study oo kale, waxaa isbedelay maadooyinka carabiga ama thaqaafada marka lagu siiyo lagugu daray maadooyin, maada adigu qusayso, maadana waa maada digriga lagu badanayo kale. Haddii aad tagta hadhow dalkaasi dhaqankiisa aad maadaama thaqaafada iyo dhaqanka inay qayb ka tahay in laga guuro, aniga ma qabin. Laakiin waxaan qabaa dad ay qusaysana way jiraan iyo fadhiyo lagu barto, sidii dadka hadda fikradii iga horreeyay ay sheegeen. Laakiin hay su'aal kaaga soo.
Haa, meeshaas ahmiyaddu waxay tahay thaqaafo iyo wixii la midkaa in la barto ee curriculumka ay ku jirto, it's big issue ma aha, laakiin muhiimaddu waxay tahay sababta ay meesha ugu jirto. Ma ardayga wax lagu roonaanayo oo ku xiran isagu backgroundkiisa ku xiran oo aqoontiisa ku xiran, mise waxaa jirta dan kale oo ardayga aan ahayn oo jaamacaddu heshiisyo iyo waxbaa jiraan ay ku fulinaysaa?
Heshiisyo way jiraan, dadna way ku dulmareen. Dad dowladda jaamacadda taageeraa jiro, ururo taageeraa jiro, hay'ado si gooni u taageero jaamacaddan ideological fikrad ahaan ka gatay inay maadadan inay jaamacadda qaali u baahan tahay, maadaama markay dhabarkan u xirteen inay dad soo saaraan, dowladdii garab taagnayn maalintaas aysan jirin sidoo xaqa. Laakiin hadday jirta xataa aysan u awoodin inay jaamacaddan ay taxsiiso dowladdu. Laakiin waxaan aaminsanahay marka jaamacaduhu aniga inay buuxiyaan aan aaminsanahay booskii dowladda.
Oo wax weyn ay sameeyeen.
Booskii duhaa wax weyn inay sameeyeen.
Waa
Marka sababta ah in maadadan lagu soo daro waxa sababi karo kow waxaa ka awalan maskaxda horta nagala gada, maskaxda nagala gala, sababta dhaqaaluhu mararka qaar way ku dilaan adduunyada. Hadda marka la yidhahdo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo marka dhinac walbo, dhinac kasta lagaa gumaysan karaa adiga. Laakiin inta gumaysi haddana aan lagu jirin, jaamacaddan si ay wax ku hesho semesterada dambe kumaysa carabofiria, semesterka ugu dambeeya ama ha noqdo politics ama ha noqdo civil engineering ama ha noqdo caafimaad, kuma uusan darin thaqaafa islaamiya. Laakiin semester one waxaa la yidhi waa requirement si qofkan maskaxdiisa wax badan loogu dhiso, loogu falgareebo oo wax badan u fahamso, fikri fiican haysto oo maadada u dhex galo. Bal sanadka koowaad maadooyin badan bal la siiyey si jaamacadda dareenkeeda. Jaamacadda maanta iska diiwaan gelinayna waan xasuusanaa waxyaabo badan nala soo gudbinayo. Carabiga wax ku soo bartay, dad Ingiriis wax ku soo baratay, labada luuqadba labada luuqad ee adduunka ugu horreeya waa. Laakiin dhaqankana thaqaafadii lahan thaqaafadu wayna qusuusaa marka anaga shakhsiyan wayna qusuusaa dhaqanka kaba dhex baxayna moogta dhaqanka inay qayb ka tahay.
waa ku fahmay. Waa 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 sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa ku fahmay.
Hay su'aala ku soo baxa.
Aan soo laabano curriculumka iyo aan meel dhigno. Ustaadka wuxuu ka hadla waxaa waaye nidaamka iyo sida jaamacadahu ahdaafta ay u jiraan ilaa 2012-kii laga soo gaaro uu hagaagsanaayo objectives, macnaha meesha u socdaan way yaqaaneen oo dhaqaale iyo ahmiyaddu maysan ahayn. Walaaca wuxuu bilowday oo ku dhaha 2012-kii wixii ka dambeeyey yaa wuxuu bilowday shubahaad waxaa ah in wixii la yaro ganacsiyeynayo soo saas ustaad haddana qaldaneen shubahaadka markaasuu bilowday. Marka haddeertaan adiga ma kuu muuqataa in jaamacaduhu wanaagka ku bilowdaano, okay ha ahaadaano qorshahoodu hadaf fiican lahaadaano, hadda ma kuu muuqataa in uu jiro shubahaadkaas in wixii la ganacsiiyey, ma kuu muuqataa hadda?
Aniga in la ganacsiiyey ima muuqato, laakiin waxaa ii muuqato in jaamacaduhu ay bateen. Jaamacaduhu markay bataan marka waxaan fiirinaynaa ma quantity mise quality fiirinayna? Marka quality-ga jaamacadda iyo maamulkeeda ayay ku xiran tahay. Laakiin 2012-dii kabacdi waxaa fursad helay dad aanan awoodin inay wax bartaan oo maanta dad ka mid ayaa meeshaan joogo. Ma awood umaysan hayn maalintaas in dhaqaale iska bixiyaan ama jaamacadda dibadda ama dadda dalka ay ku dhigtaan dhaqaale ku dhigtaan maysan haysan. Sababta marka jaamacadda ay u bataan waxay ahayd waxaa la bixiyey deeqa waxbarasho fara badan.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Weydiin kartaa.
Jaamacadaha inay bataan oo ay ilaa nambarkan aadka u badan inay gaaraan maxaa sababay?
Waxaa sababi kara dadkii aqoontooda bata sababi karo. Sababta dadka jaamacadaha furay ama jaamacadaha inta badan aas-aasay hadda waxaa ka mid ah dadkii hore ee ilaa 91-dii 96-dii dhexda u xirtay ee ardayda la soo saaray ayaa dib ugu soo laabtay, iyagana waxay diyaar u yihiin inay gutaan waajibkoodii. Laakiin in la ganacsiiyey aniga ima muuqato. Jaamacad sidaan aaminsan.
Okay, meeshaas markaa marayso waa mahadsan tahay.
Xaqiiqatan dadka qaar waxay leeyihiin shubahaadaa jiro ama waxaa jiro shaki, laakiin si cad waxaa u dhahaa Anigoo mar walbo aa caddaynayo hadalladeeda dhammaan inta aa hadal ku jiro, wax jaamacad oo gooni ah u target garaynaya ma jiro, ama jaamacad si gooni ah u leeyahay way xun tahay ama way fiican tahay ma jirto, laakiin waxaa ka hadlayaa in generally, guud ahaan jaamacadaha waxaa loo furtaa asaasiyan aimka koowaad ee loo furto jaamacadaha, markii laga reebo ilaa man raxim Allah ama jaamacado yar markii laga reebo, waxaa loo furaa boqolkiiba percentage aad u badan in dhaqaale laga helo. Waxaana ku caddaynayaa intaas factories badanaa jiro oo caddayn u ah. Number one, badnaanshaha jaamacadda caddayn u ah.
Jaamacadda laakiin inay badnaadaan waxay ku jirtaa leeyahay maslaxo.
Jaamacadaha inay bataan waxay ku tusaysaa in lacag doon ay yihiin. Sababtu maxay tahay? Waxaan haddii lacag aan laga rabin, dadka rabo in ay sameeyaan charity, waxyaalaha loo yaqaano ama wanaagga dadka sameynaya, mar walbo bulshada nisbada ugu yar waa. So haddii jaamacadaha ay rabaan in waxbarasho bes aimkooda ay tahay, aysan lacag raadinayn, Xamar waxaa ku taal leedaha filaa 5 ama 10 jaamacadood. Dabcan wayna ku filan tahay. Xamar bes maahane, Soomaaliya oo dhan ay ku filan tahay 10 jaamacadood oo tayo leh. Laakiin Xamar bes, Xamar bes maxaa ka rabtaa? Hal degmo inay ku taallo more than 50 universities iska soo horjeedaan, dhinacyada isku hayaan, hodan symbol. Haddii jaamacadaha ay yihiin waxbarasho doon, Kaaraan number badan oo Soomaaliya degan hal jaamacad kama furno. Madiino markaa isku daro Dharkiinle iyo Wadajir, Madiina la wada dhaha soo ma? Wadajira waxay ka furan yihiin weliba eriyada u dhow suuqa, oo maadaama business markaa furaysa intee la raadiyaa? Suuqa la raadiyaa soo ma?
Location oo wanaagsana.
Meesha suuqa leh oo weliba Bulxubey iyo Zoobi u soo dhow ee jaamacadii hadda ku soo yara xoome. So ma arkaysid Suuqliif jaamacad ku taallo, ma arkaysid Macmacaanka jaamacad ku taallo, Kaaraan ma arkaysid jaamacad ugu sokeyso eriyadaas marka la fiiriyo suuq xoolaha ma arkaysid. Why? Because of hadda, for example, haddii aad u baahdo inaad dukaan furto ama business aad furto, immediately waxaa kugu soo dhacayso ma suuq Bakaaraa ka furaa mise suuq Xamarweyne mise suuq Bacaad mise number 4 iyo Zobi areadaas? Sababto waxaa og tahay areadaas in loo soo dukaamaysi tago, loo soo shaqo tago, waa og tahay sooma? So ani waxaa aaminsanahay number one, badnaanshaha jaamacadda waxay sababaysaa in jaamacadihii dhaqaale doon ay yihiin. Wax jaamacadaha badiyeyna waa taas, sababtoo ah awal jaamacadaha Xamar ku yaal ama Soomaaliya ku yaal way yaraayeen, laakiin waxaa bilaabatay aqoon-yahanada markay soo bateen, qofka aqoon-yahanka ah isha ugu horeyso shaqo uu ka raadiyo waxbarashada ahayd, sababtoo dowladdu way burburtay, shaqo laga raadsanaya dowlad maysan jirin, hay'aad waaweyn oo maanta markaas shaqaynaya maysan jirin. Soo qof walba aqoon-yahan muxuu ku fikiraa? Aqoontaada gudbi, ardaydan waxbar. Soo wixii wax loo raadiyay, waxbarashada loo raadiyay jaamacadahay ahayn. Jaamacadihii marka intaasoo aqoon-yahan ay isugu imaadaan, waxaa bilaabanaysa challenge jaamacad inay fiiriso: haye, adiga ba hour $5 ma qaadanaysaa? Qofkii aqoon-yahanka ahaa, master degree ahaa ama PhD ahaa, markii la dhaho lacag yar ma qaadanaysaa, ama la bahdilo, ama sometimes meelaha qaar loo fiiriyo qabiil, la dhaho jaamacaddan xoogaa ma raba inaa hoos u sii galo. Marka soo qofkii aqoon-yahankii ah maxay ku qasbaysaa? Waxay ku qasbaysaa in jaamacaddaas dariskeeda, maadaama meeshaas laga yaqaano inuu aqoon leeyahay, ardaydaas ay ogaayeen, meesha ku dhegan oo irid kale ka furnaa, wuxuu leeyahay jaamacadaa ku dhawaaqay, number ardayna meeshaasuu ka soo goosana, number kalena ayagaa sii xayeysiinaa meeshaas, walaa waxaa jooga Dr. Hebel ama Engineer Hebel aan lahaa. So badnaanshaha jaamacadda midaasaa sababtay sida saxda ah. So ulajeedka labaad ee aan is leeyahay waxaa jaamacadaha waa dhaqaaladoon. Ardayda jaamacadaha dhigtaan waxaa loola dhaqmaa as a customer, inay customer yihiin oo kalea loola dhaqmaa. Sababt maxay tahay? Maxaa customer oo kale ah u leh? Micnaha businesska waxaa la fiiriyaa customer satisfaction. Jaamacadahan waxay fiiriyaan ardayda satisfactionkooda, qanaacada ardayda. Si ardayga loo qanciyo marka waxaa lagu qasban yahay, ardaygan shahaado ma haysto, secondary muusan soo marin, jaamacaddii rabaa inuu ku biiro, maxaa la sameeyaa? Xeer hoosaad ha loo fiiriya, number one. Number two, ardayda in la qanciyo waxaa sababayso.
Su'aal ku weydiiyey, adiga jaamacado ma la shaqaysay weli?
Ilaa haddaan ka shaqeeyaa, macallin ahay, muddo 5 sanaan macallin ahay. Jaamacadaha qaarna waa ka shaqeeyaa. Number three, jaamacadaha waa ay u yihiin dhaqaale doon. Shareholders jaamacadaha fiiriya. Ninkii aqoon-yahankii ahaa jaamacadda ka soo xanaaqay ama shaqada loo diiday ama laga soo buriyey, markuu meel rabo inuu furto, cash muu haysto.
Wuxuu leeyahay ganacsato waxaa rabaa cash si jaamacad ah u furo. Inuu anaga faa'iidada danteen waa taqaanaa, inaan qof wax barna ma ahan, lacagaa rabnaa. War intay lacag leedahay? So jaamacadaa la furaa, 3 sano ama 4 sano sugaa la leeyahay qofka. Then after 4 years qofki shareholderski markaa leeyahay waa dadkaa naqaanay ee businessmanka ahaa ee suuqa Bakaara joogay, ku ganacsanayay burki iyo bariiskii. Wixii markay faa'iido ka dhaliyeen, lacagtii bangi ma isaga jiraysaa si faa'iido kale ay usii dhaliso? Waxyaalaha ay ku fikirayaan waxaa waay ganacsi noocee gashaa. So maanta alternatives la fiirinaya ka mid tahay, ganacsiyada la fiirinaya ka mid tahay, ganacsi jaamacadeed maa galnaa. Weli qodobka afaraad, jaamacadaha waxay ku faanaan tirada ardayga ka baxday, laakiin kuma faanaan tayada ardayda ka baxday sida saxda ah. Jaamacadda waxaa arkaysaa xayeysiimaha simbol markii idaacadaha aa maqlaysid, waxaa maqlaysaa jaamacad hebel oo ka qalan jebisay sanadka hadda lasoo dhaafayay 500, hal fasala waxaa arkaysaa boqol iyo dhowr arday oo dhakhaatiir ah. Ilaah idinku dhaarshee, markii 50 jaamacadood Muqdisho ay ku taallo, jaamacaddiina boqol iyo dhowr dhakhaatiir ay soo saarto, yaa la daaweyn rabaa? Macnaha qof walba familkiisa dhakhtar ha u noqdo miya? Oo baayaa uu soo baxayo at least more than 2,000 iyo wax ka badan ay soo baxaan arday dhakhaatiir ah, macnaha familkiisa qof walba dhakhtar ha u noqday noqotay. Marka afartaas factor is leeyahay jaamacadaha waxay ku yihiin dhaqaale doon. Waxaa u soo laabana hadal yar oo Ustaad Luqmaan, aadaa ugu faraxsanaa. Ustaad Luqmaan wuxuu ka mid ahaa macallimiinteedii. Wuxuu dhahay sanadadii hore jaamacadihii iyo waxbarashadii markuu ka hadlayay, ardayda jaamacadaha way dadaaleen uu dhahay, ardaydii mashquuliyeen intay aadi lahaayeen in tahriib ay aadaan ama ay sameeyaan dhib kale ama ay ku biiraan ururo kale ama something. Sidoo kale hadalkiisa wuxuu sii raaciyey: jiilkeena dhexe waxaan ka cabsi qabnaa yaan ku wareejinaa jiilka naga dambeeya oo aan filaya in aanu ku jiro. Jiilka dambe horta lagu wareejinayo soo jiilkii lasoo mashquuliyey ma ah? Waxbarashada ma mashquulina? Simbol waxaa maqalnaa iskuulaadka ama jaamacadaha intee u socotaa arday marka la dhaho intaa qadada kusoo sugaa, waa ereyo common ah la dhaho, ama qofku wuxuu dhahaa maqaayad hebelaa u socdaa, meelaha qaar beauty salon hebelaa u socdaa. Waa simbol hadallada la isticmaalo jaamacadaha qaar. Marka ardaygii secondary lagu soo mashquuliyey, jaamacadda lagu soo mashquuliyey, waxbarasho saas aan lasoo siinin, maxaa ka filanaysaa? Maxaa laga filanaa? Alustaad Maxamed Xasan hadalkiisa waxaa ku jiray in qof walbo waxay ku xiran tahay meeshu wax ku soo barto. Tusaalahaan, haddii ani system education adag aan wax ku soo bartay, dadku waxaa ula dhaqmaa si adag, si adaga wax u gudbinaa, si adaga wax walba u sameynaa, yacni wax walba serious ka noqonaa. Laakiin markii ardaydiiba jiilkan aad hadda ka cabsanaysiin waa jiilkii lagu soo baray waxbarashada labaclabac oo si adag aan waxbarasho loo soo barin, soo ayagan waxay samayn karaan.
Meeshaas ha joogto, waa kuu soo noqonaa. Waxaa u dhiibtaa Macalin Axmed Luqmaan lagu dhegan yahay.
Annagu waxaan sheegnay walaac inuu jiro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynaa odayaashii annaga wax na baray ee 91-kii ee aan ku soo indho qaadnay waxay ahaayeen dad tacliintuna waa yareed, iimaanna leh. Markii la soo gaaray waxbarashadii adduunka horta wuxuu horumaray siduu sheegay ustaadka, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan u malaynaa dunida 91-kii wixii ka horreeyey ama 96-kii wixii ka horreeyey adduunka sibuu u dhaqmaa, laakiin 96-dii wixii ka dambeeyey caalama technology maalin maalinta ka dambeysa wuu horumartaa. Waxbarashadan waxaan u malaynaa ilbiriqsi kasta waxay gaartaa wax yacni uusan maskaxda bini aadanka uusan imaajigarayn karin. Qarniga soo socda, waxaan malaynaa sanadaha soo socda 2025-ka Soomaaliya jaamacaday u baahan tahay. Yacni maanta haddii dad aqoon-yahano lahoo waxaan maanta dunida soo maray waa saxan tahay, jaamacad in la furo waa sax. Laakiin sooma marka hadda aan fiiriyo jaamacadaha hadda taagan iyo su-aasha uu ahaa cabsida aan qabo, dhallinyaradan hadda joogta ee maanta aqoon-yahanada ah ee 35 ama 30 ka hooseysa inta udhexaysa, 34 inta udhexaysa, iyo waa dadkii annaga waxaan soo gaarnay siimo biyihii aan dhex galnay. Dadkaas waxbay soo bareen, ka bacdina siimow fiican dhulkii oo barwaaqay soo heleen. Waxaad u malaysaa markii la soo gaaray 2014-tii Dugsiyadii sare horta fidna nooga soo bilowday 2007-dii. Suuqii Bakaaraha inta udhexaysa 52 iskuul dabaqyo ka furan. Arday waxaad arkaysaa cumruhu jira aqala min 12 sana ama 12 sana ka yar. Waxaad arkaysaa iskool alisaydi uu gelaa 2 saaci bar banaanku taagan yahay. Haddana qolaa 2 saaci bar gale, 4 saaci baray bannaanka taaganaysaa. Qolaa 4 saaci bar gashaa, 6 saaci barne. Yacni waxaa laga yaabaa min subxi alisaydi salaada subax ilaa inta u dhexaysa maqribkii dad waaweynoo 30 jirana ma ahan dadku, waa dad ka wada hoose 18, 12 jir, 14 jir, 15 jir oo mamnuuc ka ahayd iskuul noocaas ah inay dhigtaan baa dhigtaa. Marka cunugaas markuu degdeg ku soo baxo isagoo 16 jir ah jaamacaddu imaanaa, ma la fiirinaayo barnaamijkii. Waa waxaan ka hadlaa wixii horta dugsiga nagu soo 2007-dii dhibaatadaasaa nagu soo bilaabatay. Sida loo soo socday 2004-tii madax madow ma jiraa baa bilaabatay. Walaaca marka waxaa keenay madaxa madow iga tiri kow, laba, saddex, afar, shan, wallahi huge people, wallahi waa kacda jaamacaddaas, bismi number student khatar ay haysataa.
Waxaa jooga marka waxaa waaye kuwii oo Bakaare miya?
Waa fahan soomaha, adiga faahfaahi waad dareemi kartaa dhibaatada. 2007kii dugsi sare nagu soo bilaabatay, dugsigii caadiga iskuulka ah. 2012-dii wixii ka dambeeyey dhibaatada waxay nagu bilaabatay haddana jaamacaadkii. Waa asaa qeexay, ustaadkaa qeexay, anigu ma qeexin. Marka dhalinyarada hadda dhigayso waa dadkii aqoonta lahaa ee 2002 alifkii ka horreeyey ee ilaa siimowgeedii soo bilaabay ama 14-kii ka qalinjabiyey ama 12-kii soo qalinjabiyey ama 11-kii soo qalinjabiyey, intaas u dhexeeyaan. Okay, ayaga waxay soo heleen dharbaaxo kulul iyo intii tayada lahayd ee islahay waalidkaad u mahadceli. Waayahay, markuu soo baxay wuxuu arkay shaqo la'aan. Waxaa ka faa'iidaystay dad indho ninka aqoonuu leeyahay, talent waaye, afarta maaduu cilmiga si fiican soo bartay, jaamacaddii mutafawiqu ku ahaa, luqadda Ingiriisiga aad buu u yaqaanaa, balaayo way, computerka wuxuu ku noqdaa active. Waxaa ka faa'iidaystay nin indho leh, indho dhaqaale leh ee aanan lahayn hadaf kale. Xaqiiqdan sheegayna soo maha, indho dhaqaale leh baa dhallinyaradaas ka faa'iidaystay. Ayaga isaga waxaa laga yaaba waajibkiisu inuu guto Ilaahay dartiisa. Dadka xaaraan cun mooda ahan sideedana macallin ma noqdo mufsid. Waa cunsurka keliya markuu gurigiisa ka soo baxayo, walow kaana khamri ha cabaduu rabo, markuu soo baxayo kaale wax soo fasahaadi marna kuma fakiro ninka hadduu macallin jeesa qaato.
Haddii laakiin waddo qaldan la saaro.
Marka si kasto waajibku gutaa, xisuu bixinaa inta Ilaahay ka baqayso. Dee qofaan Ilaahay ka baqayn tabar ma hayna mogtahay, laakiin meeluu shaqo kale, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, tayadana way hagaagi doontaa. Laakiin walaacaasaa jiraa, ustaadkana wuu ka dhawaajiyey. Dhibaatooyin badanaa soo kordhay laga soo bilaabo 2000 dugsiga naga soo bilaabatay. Dugsiyadii sare hadda waaba ka sii dareenba. Jaamacaadkana arday dugsi sare jooga form 2 ah war naga tagaa leeyahay madax 21 jir hadduuba wax akhrisan karo jaamacadduu bilaabi karaa soon shahaado loo fiirayn. Qaacido caamaa soo baxday soo mahan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Tahay aasiino gabadhan aasiino Maryamo, sidee kula muuqataa adigu? Ma jaamacaduhu sidee u shaqeeyaan ay kula tahay?
Awalan assalaamu calaykum. Thaaniyan, horta dood oo la furay oo dood jaamacadeed ah, macalimiinta hadday isdifaacaan inay ardayda isdifaacaan waayagane. Anaga waxaan nahay ardayda jaamacadaha dhigto aan weli dhameynin ama dhammeyn rabo. Yacni jaamacadaha ganacsi maa loo furay mise waxaa loo furay education oo cilmi laga raadinayo? Jaamacadaha waxaan aaminsanahay horta kow waxay ka soo bilaabatay iskoolada. Iskool hebel hebelo soo la dhahayo waxaa maqlaysaa in meesha dambaa laga tiray, university aa lagu qabtay. Yacni hadhow haddana Iskoolkii.
Ma iskoolkiiba? Ardaydii sidee waxay u dhaqanayaan jaamacad markay ka baxaan?
Haa, jaamaca waxaa la iskool hebel institute ku jirta awalka hore waa laga tiray, university aa la dhahay. Hadhow universitygaasa wuxuu sameynayaa, wuxuu soo xiriirsanayaa laan oo wadamadaas ka mid ah, wuxuu leeyahay master graduate hebel aan diyaarinaya. Waxaas waxaad u soo batay waa sanadaha dambena waxaad arkaysaa meelo master laga bato fara badan inay dalka soo galaan. Wadanka jaamacadaha wadanka wax laga bartana aniga waa dhaliilsanahay, aadaan u dhaliilsanahay dhanka ardaynimadeeda, exaamnimada xitaa hadday noqoto. Aniga macalinka wuu iga awood badan yahay, wuu iga khibrad dheer yahay, wuuna iga fikrad dheer yahay. Macalinka fikirkiisa kama hadli karo, laakiin tan ardayda Ardayda maxay ahayd waxaan ku dhaliilsanahay ardayda wadamadaas markaa la sheekeysato wuxuu ku leeyahay warniyo aniga markaan imtixaanka mid ugu dambeeya finalka markaan galayo 80 su'aalood ah la igu keenaa, meesha anaga nogala keenayo shan waxaa ka doorataa labo oo warqadda dhanba ay ku taalaba sideeda shantii labada. Marka waxaa waa iska fududaaday ama gacan ku qor ama dhag ku soo qoraba.
Hadalkaas marka wuxuu u laabanaya hadalkiisa Cabdiraxmaan ee waxaa ahay student satisfaction, in ardayga la qanciyo.
Aad iyo aad Oo u laabanaa. Yacni haddana degmada aan deganahna horta ani waxaan arkay degmada Hodan inay jaamacadaha aad ugu badan yihiin. Waxaa caddeynayso jaamacad hebel markay labada nin isdagaalaan, jaamacad hebelkii magacii lahaa wuxuu ku darsanaa international university, meesha magacii buu bedelayba. Aad iyo aad. Taasna way jirtaa meesha maxay ahayd inay bataan dhibaatooyin. Markaa dadka waxay ku faanaan haddana dadka ajaaniibta eh oo ka imaada wadamadaas. Waxaa lagu leeyahay nin khibrad hebel leh oo saas saas ah oo wadan hebel ka imaaday baa maxay ahayd jaamacadaas ka ah dhin ama wax si ama marti noogu ama seminaar qabanayo. Marka jaamacadaha wadanka aad baan u dhaliilsan haddaan aniga ardayda ka mid ah. Yacni haddaan banaanka ka imaan lahaa maanta oo baajkayga ama digrigayga u ahaan lahaa banaanka, waxaa aaminsanaan lahaa markaan soo imaado in yacni la dhaho
Thank you. Waa mahadsantahay. Waa ha gudubna. Maxay kula muuqataa? Siduu xal kula muuqdaa? Ilaa saan maalin kasta lama ahaanayo, waxaa la rabaa in isbedelo. Siduu xal kula muuqdaa horta?
Waxaan rabaa laba noqdo oo su-aashaada inaan ka hormarsado adoo ii ogolanayo. Ustaadka geeska jiro oo magaciisa aan aqoonin wuxuu ka dhawaajiyey in yacni thaqaafa carabiya iyo in lagu dhigto civil engineer inay tahay xoogaa wax aad looga qurxan yahay. Ani taas iyo ustaadko Ustaad Luqmaan oo asagana yidhi ilaa 2014 to alif kabacdi micnaha dhibaatada nagu bilaabatay. Ani waxaan aaminsanahay dadka aaminsan 90-koodii markii waddanka lagu qaxay oo lagu burburiyey, waxyaabihii la burburiyey inay ka mid tahay waxbarashadu. Ilaa haddana gacmo shisheeye gashay, qof yacni hadda u taagan aysan jirin, dadkii taagnayna ay ka ahaayeen dalaal waddamada ay markaas khusaydo. Curriculumska la dhigayo waxay ahayn colonial education. Ilaa haddana waxay ayagaa taagan. Waddanka 90-koodii ka hor waxaa lagu bari jiray ilaa heer jaamacadeed luuqadda Soomaaliga. Haddana jaamacadaha qaar ayaa waxay dhigaan Somali study, kuwa qaarna lagumaba dhigo. So marka waxay tahay aad aniga waxaan dhihi karaa waxba sooma baran, waddamo shisheeye waxyaabahooda bartay, waddankii luuqadihiisii iyo waxba kumaana baran. Taas marka dhaliil guud waaye.
Waa taa. Xalka u imaano, waqti waan hayaa. Xalka soo noo siduu xal u muuqdaa?
Xalka wuxuu ku muuqdaa waxyaaba badana naga burbursan, waxbarashada kooway u tahay. Yacni markii waxyaabahaas ay noo dhismaan ee hanaankii dowladda oo noo dhismato, hadda in xoogaa aan soo kabsanaynaa muddaa in isla xisaabtan dhanka dowladda uu ka yimaado, maadaama dowladdii nafteeda yani hadda ay strong aysan ahayn. Waa lagu tegi doonaa waqti la yidhahdo jaamacadda criteria A B C D in loo sameeyo Ilaa jaamacaddii soo dhammaystirto ayaa micnaha jaamacad u qalanta.
Requirement soo buuxinaysaa.
So marka waxaan is leeyahay waxyaabaha naga burbursanay ka mid tahay. Xalkuna wuxuu ku jiraa inaan helno dowlad iyo isla xisaabtan iyo control lagu controlo nidaamka iyo habka waxay ku socdaan.
Thank you. Xorriyaddu waxba ma laha. Adoo noo soo kooba waqtigan haya awgiis iyo salaada noo soo heeso, xalka sidoo ku jira, xalka ayaa muhiim ah. Wax dhibaata jirto waa isla garanay, waa la sheegay, dan waa iska jirtaa, waxba isbedelayaan. Xalka sidoo hadda yaa ka doonaa.
Aada weyn, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal. Horta hal mid iyanan dadku qalbigoodoodu galin, jaamacadu wax ma qabteen mise wax ma qaban, taasu kaleer weeyaan. Wax way qabteen, laakiin awooddoodu intay gaarsiisan tahay hadda xaal siduu yahay adduunka. Cilmiga wax lagu safaada maaha, cilmiga lagama been sheego. Cilmiga haddaa aragtid xataa taariikhaha cilmiga markay cilmi noqoto, xataa adyaanta ma quseeyo cilmiga. Cilmiga cilmi waay, that's it. Cilmigu wax safaada ma galo. Anu xalka waxaan u arkaa jaamacaduhu inay ka run sheegaan cilmiga. Kow, dadka furanaya ay Ilaahay ka baqaan. Ilaahay ka baqaan markaan leeyahay, xataa intaas inay dhadhamiyaan hadalka, inay dhadhamisid xataa waa qurux badan yahay. Intaa in la dhadhamiyo shay qurux badan weeyaan. Labo, dowladda, wasaaradda, maxaa la dhahdaaye, waxbarashada sare, waxaa loo baahan yahay. Waagii hore waxaa la odhan jiray shakhsiyaad noocee baan u baahannahay. Qofka loo baahan yahay waa la samaystaa. For example, 5 sane soo socoto imse engineer aan u baahanay, imse dhaqaatiir aan u baahanay. Waa budget dejisnaa buu ahaan jiray. Hadda laakiin ma dejisna. Waxaad arkaysaa PPA da inay diyaarinayso arday 2000, 3000, dee shaqaalaheedina ma hayno, meelahay fadhiisan lahayn ardaydaana ma hayno. Same sheet dhaqaatiirta walaaluhu sii sheegayeen. Marka cumuuman dowladdu taxakum oo wixii la baran lahaa Inay u dejiso ay qolooyin ay culamo ah oo ahal u ah waxaasi inay fadhiisiyaan ay la sameeyo. Taa waa mid. Labo, jaamacaduhu in la xakameeyo. Xataa aan waxaan arkaa jaamacaduhu qaarkood in la isku biiriyo. Hadday ganacsi tahay xataa waa lagu heshiin karaa. Bimacna alkelma, yani hadday ganacsi tahay xataa waa lagu heshiin karaa. Waayo cudadana meel bay isugu tegi laheed oo awoodda meel baa la isugu geyn lahaa. Jaamacaduhu ha midoobaan. Waa afkaar weeyaan. Waxaa anigu lectural mihi, absolutely lectural mihi. Laakiin waxa weeyaan jaamacaduhu hadday midoobaan wax qurux badan baa ka soo baxay. Xataa macalinku wuxuu u helaya, waxaa arkaysaa hal macalin oo saddex jaamacadood, afar jaamacadood dhiga. Macalinkaas xataa waqtigiisa u safe garoobi lahaa, u beekhaami lahaa, isn't it? Marka waxaan leeyahay anu dowladdu waa loo baahan yahay, jaamacaduhu ka run sheegid baa loo baahan yahay. Cilmigu wax lagu safaada maaha, cilmigu ma galo wax dhayal dhayala oo tijaabo tijaabo ma galo. Cilmigu cilmi waa kownuhu cilmi cilmi waa.
Mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka waa mahadsantahay.
Adigoo soo koobaya, haa, siduu hadda xal ku jiraa? Culays wuu jiraa, qaladaad way jiraan, wax badan waa la qabtay, way dadaaleen jaamacaduhu, iskuulaadku way dadaaleen, hadda waxbaa naga qaldan, sidee xal ku jiraa?
Aniga tala soo jeedin waxaan ka dhigi lahaa jaamacaduhu maadaama ay dadaaleen, wasaaraddiina hadda wixii ka dambeeyay shaqada 95% ay la wareegtay, waa soo dadaasheene, shaqada aad qabataan waad ku mahadsantihiin, A iyo B iyo C hala soxo. Wasaaradda haddii aan qaldanayn hadda bishii January ilaa hadda aan joogno laba shir inay dhaceen oo mana jaamacadaha loo qabtay. Qodobo badanaa ka soo baxay. Waxaa ka mid ahay inta joogta in la adkeeyo. Ha in la
Xal mu aragtaa ustaadka sidoo sheegay in jaamacaduhu xitaa awoodahooda laisu geeyo waxbay qaban karaan markaas?
Jaamacado way isku beeri karaan, horena way isku beereen, xeer hadda cusub ma aha. Laakiin markay isku beerayeen waxaa ka mid ah in lagu heshiiyo kow institutionskan policygu yeli iyo policygu yeli, labadan policy inay iswaafaqaan. Haddii lagu heshiiyo oo in wax la dirfogareeyo noqotani wax cilada kama imaan karta. Laakiin waxaan aaminsan aniga jaamacaduhu way dadaaleen, aqoonyahanada hadda soo baxay oo hadda meesha maanta la fadhiya kow ka yihiin, kaalintooda way dhiman tahay, ha qaataano.
Waa sax,
Tala soo jeedina jaamacadaha tayadu ha adkeeyana bas.
waa sax, waa sax.
Waad mahadsan.
Aniga waxaan qabaa ra'yiga wiilkaas qabo oo ah inuu xitaa jaamacadaha nin walba wuxuu sameynayaa tartan oo dhan walba ah, mid walba mid ka dambeeya uu rabo inuu quality soo saaro, sidoo kalena uu arday tayeysan soo saaro. Waxaa qabaa inay ra'yi ahaan wiilkaas ra'yigiisa oo la isku daro jaamacadaha, xitaa ay team noqdaan oo isla shaqeeyaan oo xitaa oo sameeyaan, maxay tahay, koox qeyb isku tagto oo arday tayeysan soo saarta, xitaa meeshaas ay isku public u noqdaan, ha xiriir wada sameeyaan.
Wixii lahaayo oo laisu geeyo awood ah wixii la sameyn karo.
Taasaa qabaa.
Waa mahadsan tahay adigu.
Mahadsantahay.
Horta waxaa jirta oraah caan ah oo businesska marka laga hadlayo la isla waafaqsan yahay oo la yiraahdo "Business can't survive without goals." Ganacsina ma guuleysan karo ujeedo la'aan. Ujeedooyinka ganacsiga loo aasaasana waxay ka weynaan kartaa ujeedooyinka cuntada la cuno ama profitka. Sida cuntada ujeedada loo cuno ay kaga fiican weyn tahay ujeedada in lagu noolaado. Way jiri karaan ganacsiyo ujeed jaamacado badan oo loo furay lacag in laga helo ama profit inay sameeyaan, wayna jiraan sida dhabta ah. Laakiin xaqiiqatan jaamacadaha sidoo kale way dadaaleen, arday badanna way soo saareen.
Laba soosan karana maxaa xala marka hadda? Waa jiraan qalad, waxna waa hagaagsan yihiin.
Xalka ugu sahlan sida joint venture ninkaas uu sheegay oo kale, inay isku biiraan oo kale, waa xal fiican oo jaamacadaha ay sameyn karaan.
Waa xal. Waa garta.
Sidoo kale haddii criteria fiican loo sameeyo jaamacadaha ay soo kala baxaan, xal fiican waa iidan oo la sameyn karo.
Thank you, waa mahadsantahay.
Marka ujeedada ugu sahlan waxay tahay in jaamacaduhu waxyaabo lagu qiimeeyo wasaaradda waxbarashada oo kale ay soo saarto, ardadoodana inta badan quantity intay eegi lahaayeen quality ay eegaan.
Waa sax, waa sax, waa mahadsan tahay. Markay
Xalka simple wuu fudud yahay. Jaamacadaha waa wada qirsannahay inay wax qabteen, laakiin dhaliisha ugu weyn oo waxa sababay in waxbarashadii ay hoos u dhacdo maxay ahayd? Waxay ahayd sida hadda doodeena ka soo baxday, waxay ahayd jaamacadihii haba faa'iido doon noqday, soo maha? Keliya ha ku soo laabtaan xaaladooda normalka ahaa. Waxba xataa muhiim maaha in la isku daro,
haddii la waayo waxa waaye qalad hadduu dhaco wuu dhacay, waxay u baahan tahay in haddii iyagu soo laaban waayaan ama xal kale ma jiraa?
muhiim xataa maaha. Ha muhiim xataa maaha jaamacadaha in xataa ayagoo badan, tusaale ahaan waddamada qaar jaamacado badan ayagoo leh, laakiin haddana jaamacad walbo roolkeeda ciyaartaa. So jaamacadda haddii xataa la isku daro weli laakiin weli yihiin businesskooda, weli waxay raadinayaan sanadkan meeqa ardaya qaban, jaamacad fulaan meeqa ardaya sanadkan qabatay, meeqay naga badan yihiin. Ma dhahayaan how many students oo talented leh aa sanadkan soo baxday. So ani waxaa aaminsanahay keliya jaamacadaha ha ku soo laabtaan xaaladooda normalka ahayd ee loo aas-aasay jaamacad. Tusaale ahaan hadda markii non-profit organizations la sharaxayo in a business, waxyaalaha tusaale ahaan loo soo qaato waxaa ka mid ah jaamacadaha. Jaamacadaha sida caadi adduunka waxaa la og yahay inay yihiin jaamacado aan business loo furin. So xaaladdaas haday ku soo laabtaan wax walba way hagaagayaan.
Waa hagaagaysaa. Thank you.
Waa kugu soo celinaa, waa kugu soo gabagabeynaa, waxaa ka hormarsiinaa gees, waa kugu soo waa ku siinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo gaabinayaa, waqti badan ma jiro. Inta badan anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan inay business u badan yihiin jaamacadaha waddanka ka jira amba as profit ahaan in loo furto. Fikirkaasaan qaba anugu, kumana laabanayo, dhammaan waa laga soo hadla, waana isku soo raacnay saan aaminsanahay. Laakiin xalka marka loo yimaado, kamaanan sheekeynaynin xilliga dowladda jirtay, doodu maysan ahayn, waa burburka kadib. Marka maadaama burburka kadib ay sababtay in waxbarashadu quality hoos u dhaco, anigu waxaan dhihi karaa doorkii dowladdu laheeday oo ay ku jireen waxbarashadu ay ku jirtay non profit organizationska ay ka mid ahayd amba public sectorska ay ka mid ahaday in la helo ayaa xalku macnaha uu ku jiraa. Laakiin intaas ay maqan tahay amba dowladdu ay ka maqan tahay, waxaan dhihi karaa businesskii ayay sii socon doontaa.
Anigu waxaan kusoo koobi lahaa xalka tacliinta fasahaadka laga dhex saaro. Intaas waaye. Haddii ninka aqoon-yahanka ah oo Ilaahay uga baqo, waxaa la lahaa tacliin sideeda waxbarasho waa takhyiiru suluuk, dhaqankay bedeshaa qofka. Haddii ardaygii adig kaa baxa dhaqankiisii uu waxba ka bedelin, waxaa tahay lacagta aad qaadatayna waa xaaraan, adigana waxaa tahay nin tuug ah. Waayo tacliintu ma gasho ganacsi, ma gasho. Waa meesha keliya ee aanan gelin ganacsi. Lacagaha laga qaada ee ardayga ma ha badnaata, ama boqolaal kun ha gaarta ama 10,000 ha gaartee, mar walba waxay u tahay bulshada dalkaasay u tahay horumar. Marka waxaan soo koobi lahaa, ama suldo ka xoog badan ha imaato ama yaysan imaanin, dadka jaamacadaha furta Ilaahay ha ka baqaan, fasahaadkana iyo musuq maasuqa iyo dhibaatadan ha ka dhex saaraan. Waa meesha ugu xun ee bulsho laga dumiyo waa tacliinta oo fasahaad soo dhexgala. Maalintaas baa bulshadaasna ay u dhammaatay. Mooryaanka waa lasoo dumi karaa, laakiin aqoon-yahan tuug ah ma dalka dhulu qarribaya. Marka waxaa noo joogay yani niman isbaaro dhiganayay, adduunya dhiganay, lakin jaahili ahayn. Inta lasoo qabtaa waxaa lagu samayn jiray ghasiilu dimaaq, maskaxdooda la dhaqi jiray, ka bacda aqoon lagu shubaayo, bulshaday anfici jireen. Haddiiba ninka aqoon-yahanka aad soo saaraysa indhihiisa indho dhaqaale aad ka dhigto, wuxuu isku dayaa gurigan suuciyo uu dhisan lahaa, taatikaduu ku dhisan lahaa, dhinac kasta u maree, meel gaaban meel dheera wuu samaynaa. Marka waxaan codsanayaa dadka aqoon-yahanada ah ee jaamacaadka furtay Ilaahay ha uga baqaan. Dee waa la yaqaanaa, standard bay tacliintu leedahay, waxay leedahay dhaqan bay leedahay. Ilaahay aan uga baqno. Ahdaafta aad leedahayna walow kaana sabuurad waaxid ahe hadafkaada ku gudan kartaa, laakiin Ilahay uga baq. Marka Alla ka cabsi iyo musuq maasuq fasahaadka laga dhex saara, intaasa xal u ah. Xukuumadna ma hagaajin karto, waxay xigan jirta qofka hadduu Ilahaysan ka baqin. Wax walba waa hadalkuu qurxin karaa, hadal qurxinta laga dhaafo tacliinta, insha Allah. Intaasaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantaha. Ugu dambeyn, adigaa ugu dambeeya, qofka ugu dambeynaa siinaynaa, soo adaa noo soo gabagabaya. Ugu dambeyn xalka siduu ku jiraa?
Ani horta weli mucaarad waa ah, laakiin xalka wuxuu ku jiraa in boorar jaamacadaha ay ku qortaan high quality and low price hadday samaystaan, markaas xalkeena wuu idlaana.
High quality low price inay samaystaan.
Ha, haddii jaamacadaha taa ay samaystaan ay markuu baabka high quality and low price, anaga quantity dadka waxaa fiirinaynaa aqoontooda maahan, anaga lacag ma fiirinayno. Haddii ay ka run sheegaan weliba ninka jaamacadda samaysanayo.
Haddii soo qortaan ka waran ee laakiin boorka soo qortaan ma iska aaminaa?
Maya, hadday soo qortaan waa aaminaynaa, laakiin wejigii ugu horeysa Alla kacabsiga noogu qoreen mahano, wixii gadaal ka dambeeyana.
Intaasna waxaa noogu dhimada barnaamijkeena weydiimo oo galabta ah mid aad u xiiso badan. Intaa markale ka kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.